Luusaa helaysaa, maxaa helay? Adi beenaa bulsha xogaa u sheegaysaa. Ceel aan qodaa iyo dayax gacmeedaan diraa. War dayax gacmeed iyo ceel maxaa qoda? Wallahi xalay waxaan ka xanaaqay, aan ka jaxanjaxay nin la yidhaaha Shimaali Axmed Shimaali oo mee isbe Daahir Calasow ku jira oo ku tuugsanaya.
Shimaali ah?
Shimaali Axmed Shimaali, ha.
Inna lillahi wa inna
Oo lacag loo tuugaayo, lugaa laga goyn rabaa, waa jiran yahay. Bal Shimaali shay ka noqotay aan kasii waayan meeshaas markuu tagaayo Daahir Cali Sow, markuu tagaayo oo jaadka tuf dhaha afkaada ku jiro, dadaa lacag kuusoo dirooya oo tuugsanaya. Waxaa sharaf u ahayd hadduu imaqlahay Shimaali, risaaladan iyo gaarsiiya. Shimaali, baasaboorkaaga qaada, Jabuuti tag. Ismaaciil Cumar Geelle aniga waxaan ku aqaanaa maalinta aan bartay asoo sheefda goboniyaha xogeyaha madaxweynaha Xasan Guuleede ilaa maanta la joogo, fanaaniinta dhulka waa ka qaadiya. Kow, Shimaali waxaa sharaf u ahayd dowladda sheegaysa aan Soomaaliya qaran aad dhehaysid, fanaan qaranaa ku tuugsan oo space ah Daahir Calasow joogo, aaba dowladda ka sheekeynaysa oo betroolka qodayso. Maxaa umalay kartaa marka maskiinka caadiga ee maanta maskiintaas eh caafimaadaan u baahanahay, sokorna igu banjartay, lugteeda khataray ku jirtaa oo ku tuugsanayo. Adada lacag waa rurinayeen, laakiin sharaf waxay u tahay Shimaali hadda aan sheegaa ka gaarsii, baasboorkaaga qaado, Jabuuti ka deg. Laba shay bareer Jabuuti waa ku aqaanaa ani, Ismaaciilna waa ku aqaanaa, marwadiisna waa ku aqaanaa Khadar Xig, inay dhulka ka qaadayaan oo isbitaalada ugu fiican Jabuuti hadduu u waayena oo dibadda ilaa China uu diri kara uu diraya Ismaaciil. Waa midda horeysa. Waa tan labaad, fanaaniinta reer Jabuuti waxaan hubaa inay isugu tagayaan ay usuubinayaan show asoo fadhiya xataa uu hays kara, ayaga show usuubinayaan, lacag caqli gelinna kasoo gelaysa 3 habeen hadduu show suubiyo. Reer Jabuuti fanka waa jecel yihiin. Biladii oo Ismaaciilna waa odaya, bilada qaranka ee Carta lagu soo siiyey. Ismaaciil dhulkuu ka qaadaa. Ismaaciil taas waa ku ogahay, fanaaniinta aada ugu fiican yahay. Hadduu caawa baasboorkiisa fiisa Jabuuti qaato oo Jabuuti tago, Ismaaciil waa soo dhoweynaa, welcome oo dhahaa, aad uu soo dhoweynaa Ismaaciil. Marka Jabuuti aan ka tago Jabuuti, Ismaaciil waa daaweynaa, wax fiicanna waa siinaa. Reer Jabuutina show culus ay u dhigayaan, showgaas oo lagu habeenkii Shimaali loogu magac daray. Fanaaniinta Jabuuti waa aqaanaane, fanaaniina hool dad aad u fiican waa reer Jabuuti, ma aha kuweyn oo kale. Fanaankaas hadduu tago wax badan ay u qabanaan Shimaali. Marka risaaladan ha laga gaarsiiyo automatic, si degdega Jabuuti haaga tago, bilada sharafkiisa ha qaato. Fanaaniinta Jabuuti waa soo dhaweynayaan. Ismaaciilna anaa garansiya siinayo Shimaali, Ismaaciil Khadra anaa garansiya ka siinaya inay daaweynayaan oo meesha u saraysa ay daawo wax u qabanayaan oo wax fiicanna ka soo hela. Hadduu wax soo waayo, asoo $20,000 haysto waa soo noqonaa hadduu wax soo waayo. Laakiin Daahir Cali Sow caloosha ay xanuunta xali Shimaali, Daahir Cali Sow spacekiisa ka toogsanayo ma arkin miya adinka?
May, ma arkin.
Wallahi waa caloosha ku xanuunaysa wallahi. Shimaali Axmed Shimaali sharafoo magaciisa uu meel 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 ku tuuray runtii. Haddaan uu sheegay iska gaarsiiye, orod Jabuuti degdeg u tag, orod Jabuuti degdeg u tag, meel kale ha ka tuugsan, enough is enough. Jabuuti tag, Ismaaciil Cumar Geele anaa zamaana kaaga qaadayo inuu kor kuu qaadayo. Halkaasoo ku fiican yahay Ismaaciil.
Waay, laakiin Cornel Shariif, madaxweynaha Soomaaliya mar hadduu yidhi barwaaqan gaarna, ceelal shidaalna waa la qodayaa, Shimaalina aad leedahay hadda macnihii baraha bulshada looga tuugsanayaa, ma arkaysa, ma isqaban kartaa?
Mar naga tagdhe maya, jamhuurka intaasa ku filnaato, shacabka Soomaaliya intaasa ku filnaato inuu wadaadkaasoo kaadada ka soo codshayla baarlamaanka hadlayo oo been sheegayo. Yani Soomaali mala hadlayna, Xasan shalay asaa isla hadlayo, intaasa ku filnaato. Dayax gacmeed iyo shidaal Xasan ka suga. Haddii fanaan qaran Shimaali nin qarsoon maaha, nin la yaqaano waayo. Soomaala iyadoo xanuunsan wax loo qaban waayo shalay Baydhabo ka degaa isagoo bakoor ku tumaynayo, wiilkaan ogaa furfurnay ee xoogga lahaa ee boodaay ee heesaay ee orday asoo baakoor wata oo lugaha ebarka ah waa aragtay Qomaal lagu sheegayo, Maxamed Cumar Qomaal. Shimaalina maanta ay haysataa, laakiin Qomaal ma toogsan, nin rag oo ahaa dhexduu ka xirtay. Daahir Calasow muu tagin.
Waay. Baaqa kale aad u diraysid waa maxay Shimaali iyo fanaaniinta lamidka ah?
Waxaan u diraa waxaa waye Shimaali il keliya maahe, shacabka Soomaaliyeed oo caadiga iska ah, nin public figure ah oo qarankan yani meel kasta aga soo heysay oo calanka Soomaaliya kor u hayay, afaf badan kusoo heysay, ilaa iyo Jabuuti Carta ka heesayay markii dib u heshiisiinta ee bilada lasoo guddoonsiiyey, heestii uu qaaday ee anima adiga kir kaa mudan ay ahayd. Maanta Shimaali waxaan loo hadlaa walaalkay, waa jecelahay, saaxiibaan ahaan jirnay, inuu maanta Jabuuti ka dego oo Ismaaciil u tago. Ismaaciil anaa garansii waa ku celcelinaa, anaa damaan cad ku siinaya Shimaaliyo. Ismaaciil dhulkuu kaa qaadaa, Jabuuti u fiicnid waa ku qabana. Ee walaalow gacaliyo, orod, saa u socotid, saa u socotid, hadda Jabuuti ka deg, hadda hadda intay goori goor tahay oo cudurkaada haddii wax laga qaban karo uu jiro, orod tag. Soomaalina waxaan u sheegaa, batrool wax la dhahaya ma jiro, shidaal ma jiro, dayax gameed ma jiro. Xasan Sheekh beena idinku cabay, wax uu idin qabanayo oo khayr aa ka sugaysiina Xasan ma laha. Ka tashta habartaa miskiinta ee yaanyadeeda ha gadato, ee ka tashtaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ninkii ku tashto nin waalan waay. Xasan Sheekh nin la haysto waay. Meel kasta faraq laaga dhegan yahay, Imaarada faraq aaga dhegan, Jabuuta faraq aaga dhegan, gudaha naagihiisa faraq aaga dhegan, tallaabo ma qaadi karo. Xasan Sheekh waa dulleysan yahay, waa isdulleeyey, dad badan oo gacan ugu jiraa. Ka tashta shacab Soomaaliyeedow, banaanbax nabadeed sameeya oo Xasan Sheekh intay goori goorta iska celiya. Xasan ma soo noqonayo, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Reer SSC aan la hadlaa iyagan.
Insha Allah. La La hadal.
Reer SSC aan la hadlaa. Reer SSC aan la hadlaa. Xumaan ha ii arkina, ma idin necbi. Waa dagaalanteen, dhulkiina waa xoraysateen, wax walba waa samaysateen, laakiin dagaala idinku soo socda ogaada. Maxaabiistaas haddaad dhiibtaan oo Xasan gacanta u gelisaan, waa idin sheegaa uu maxaabiistaas waqooyi la geeyo, waa idin sheegaa, ma idin inta maxaabiistaas haasitiin dagaal waa ka badbaadaysiin, laakiin maalinta maxaabiistaas dhiibtiin in a 60 days, haddii u badato bil ama wax ka yar, waa nilagu soo guuxaa. Inta hadda weli nila gaabsan waxa waaye 600 ninoo haysaan in farahiina ay ka baxaan. Maalintay farahiina ay ka baxaan kuwaas, dagaal idinkay isku qaadaan ama nilagu soo qaado, u diyaar garooba. Wax uu Xasan idin qabanayo male, asaa kow idin baabi'ina. Waa idin caayi mar, waa idin caayi mar labaad, waa idin caayi mar saddexaad, waa idin caayi mar afaraad. Shalaa u dambaysa oo idin lahaa maxaabiista dee weliba gabdha siiya. Gabdhaha siinaysin kuwa wiilashada la dili, walaalkooda la dili, nimankooda la dili aa siinaysin miya? Maxaabiista idinka idin xiran kuwa waxaa idinka dilaa idin leeyahay habeen la guuriyo say ka tahay fardhiyaasi muy waalaya mise anoo uwaala oo ninkaan fardhiya iska qabsada inta Xasan la gaaro. Horta fardhiya iska qabsada oo nin Ilaahay ka baqaaya keensada meesha. Fardhiya iyo Cabdirashiid Abwaamo. Cabdirashiid Abwaamo uma socoyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa aga weynaan doonta Cabdirashiid wuxuu u socda inuu noqdo xildhibaan federaal ah. Dhibaatada taalana waxay tahay weli xildhibaanadiina meesha idinku jira weli waxay ku qoran yihiin qoondada Puntland, mise ma aha? 19-ka meesha ku jiro qoondada Puntland ma ku jiraan mise ma ku jiraan? Mise 17 waxay yihiin ma aqaan.
Way ku jiraan.
Weli ha marka weliba wixiina makala safaysna. Haddii aad iska dhiibtaan hubkaa ku dagaalamay lahayd oo maxaabiistaas ahna, hadda waxay idin gaaray idinkaa isku keeneen. Xasanna waa idin digi, waxuu idin yidhi intay goori goor shalay waa u digi digniin oo siiyey la heshiiya, jidadka isku furtaan. U fiirsa hadalkaas, hadal sahal mayano Xasan sheegay. Waxaan faraynaa inay la heshiiyaan jiiraankooda. Macnaha ani Deni waa la heshiinaa waay, waxay rabtaa iga qaadato, laakiin idinka idin taalla hadhow wixii idin soo gaaro. Kow, harti waa idinka jaray Xasan. Haddii Somaliland idinku soo guxdo, shalay waa idinla soo gurmaday. Daarood dhan say u dhan yihiin iyo wixii harti ahaa iyo kablalax maal dhahay, waxoo dhan waa idin soo gurmadeen, cidday doonaha iskugu jiraan. Laakiin maanta idinkaa Xasan isku dhiibay oo Daarood jibiyey, cid waxa idin taraysa malaha. Intay goori goortahay iska gaara, intay goori goortahay. Talaxumo tal mabdadayaa la yidhi, talaxumo inay idin qaada, tolkiina ku go'o meesha oo tolka badin wayseen, dhibaataa idin soo gaaraysa. Marka taasna waa iga waano horeysisi. Waxaan kula talinaa inay isdejiyaan oy ka fiirsadaan wuxuu Xasan wado. Xasan wax dan oo idin haya, Xasan adduunka Daarooda ugu neceb yahay, noociisnaba ha noqdo, noociisnaba ha noqdo, noociisnaba ha noqdo, laakiin dantaa badayso, dantaa badiina waxaan idin sameeya, dantaana badayso. Maanta Xamdi inuu la heshiiyo Axmedoobe iyo Deni waa ku sanduleysan yahay.
Baahayaa u hayso, laakiin Xasan iyo gruubkiisa waa gruub waalan. Nimanka kale aan la hadlayo waxay tahay, Xoosh ha noqdo, Ina Diyaana ha noqdo, kii kale ha noqdo, Xamse ha noqdo, muxuu ahaa, Janan ha noqdo, Cabdicasiis Maalada ha noqdaan, waxaanoo dhan Xasan u nacamlaynayo nimanyaho goboladiina ku noqdo. Soomaaliya maanta waxay joogtaa nin kastoo tolkaa. Cabdicasiis Lafta Garena noqday. Cabdicasiisow, isxoreey. Hawiye hadday is haystaan, aday ka dhex bax. Daarooda waa ka dhex baxa, adna ka dhex bax. Oo niyahow, mandatekaa la samaysa. Adduunka maanta meel fiican uu marayaa, meel fiican. Haddaad mandate samaysatid, anaa kuu ballan qaadaya, Cabdicasiis, in laga dhigo gobolkaada lagu xoreeya, ciidan nooc walba lagu keeno. Xasan lay ka boodtadaa. Nin rag tahay, nin rag haddaad tahay, Cabdicasiis, xaniya aad leedahay, xaniyahaaga fuul. Adi shaqa kuguma leeyahay Hawiye, Xiraab iyo Hawiye waxa lahaa ayagaa is haysta, ayagaad isku dhegan. Xagga oo u kala baxay Abgaalkii dhexdiisa u kala baxay, maxay ahayd war, maxaa la dhihi jiray kuwan war culus iyo maxay ahaaday kuwa kale ii sheeg ii hartay. Adiyaa u dhimanaysaa, maxaa dhexda ku gelaya adig? Ama nin noqo ama naag noqo, dhex ku jiro maxaa kaa dhigay adig? Adi qoomiyad dhan aad tahay. Waniyahow, maanta samaysa. Cabdicasiis, haddaa ay maqlaysid, ilaahu yaa badhawigay maanta oo daraska ii xiray. Cabdicasiis jidaan saari lahay, wallahi, wallahi jidaan saari lahay, oo bilaahi watallahi ninkaana laba igu dilo yani.
Waay, Colonel Shariifow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa ka dhawaajisay dhanka iyo khaat macnihii Laascaanood, waxbaa u sheegtay sida xaqiiqada ah, ha ku dhibsadaan ama iyaysan ku dhibsanin. Madaxweynaha Soomaaliya maamulkan inuu sii jiro ma rabo miyaa loo fahmi karaa? Oo ma arkayse macnihii la heshiiya markuu leeyahay, maxaa laga fahmi karaa la sii heshiiya?
Asalka muxuu usuubiyey? Asalka muxuu usuubiyey? Fitna usuubiyey. Asalkaba fitna usuubiyey. Fitnada waa soo gabagaboos. Hadda waxaa saldul looga dhigay waxa waaye la heshiiye Axmedow iyo Deni. Axmedow iyo Deni la heshiiskooda wuxuu ku xiran yahay inuu maamulkan baabi'iyo. Qodobka ugu culus ee Xasan haysta waayo kanba. Ismaaciil Cumar Geele xataa maamulkan ma rabiyo, laakiin waxay ahayd xumayn ayagaa la jartay. Waxaa laga jaray garbihii walaalahooda, banaankaa lasoo dhigtay. Hadda tan u dambaysana shalay ku dhawaaqay maxaabiistii oo sii dayay, yidhi gabarna ku dartay. Intaas ka badan maxaa u sheegaysaa adi? Aawo marka waxa urur ii sheeg adi.
Marka haddaan soo ururino, laba qodoba maamulkan loo dhisa ma dhihi karnaa? Maxaabiistaasi in laga sii daayo iyo weliba ma arkayse in Puntland lagu burburiyo, saas ah.
Buubo gooni u duwan, buubo gooni u tumanna laga dhigto, aysan garab ka helin mar dambe dadkan oo lagu baashaala ir Soomaaliya ay ku baashaalaan keligood. Ilaan geedaa lagu xirana hadhowda Dani iyo Dani maanta waxay aaguxun yihiin Xasan Sheekh kuwaas mawduuca. Maanta Dani haddii la dhaho SSC iyo Muqdisho qaadanaa Dani, leanna dhaawaca walaalkaa kuu geysto waa ka culus yahay dhaawaca nin shisheeye kuu geysto.
Waay, Cornele, meeshaasi markay joogto ereyga maxaabiistan u noqonaynaa ugu dambeyn. Maxaabiistan magaalada Laascaanood ku xiran oo raggan Dhulbahantaha gacanta ugu jira hadda oo Somaliland kasoo jeeda, Isaaq ha noqdaano, Ciise ha noqdaano, Samaroon ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan iyo Madhibaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhahday, adigu waxaad u jeedisay Dhulbahantaha in aysan iska bixinin maxaabiistaas, aysan sii daynin. Okay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanku ka yiri shalay in maxaabiistaasi deg deg loo sii daayo, welibana ma arkay safiire laga dhigo, gabdhana loo guuriyo si nabaday usoo degdegto. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanoodba aanu tegin kasoo qaad, laakiin maxaabiistii uu yidhaahdo Firdhiyow sii daaya, ma diidi karaan mise ma arkayse way wareejinayaan? Adigu laxan saar meeshaas, maxay kula tahay?
Hadday diidi waayeen, khabrigooday gacantooda ku qoteen. Hadday diidi waayeen, ya ayagaa condannato morte isku xukumeen. Af Soomaali maxaa lagu dhahay condannato morte?
Isdil, ismidaamin.
Waxay isku xukmiyeen dil toogasho.
Laakiin su-aashaydu waxay tahay marka Firdhiyaa meeshaas ka taliya, cid kale iskaba dhaaf, Xaaji Jabuutaawi oo shalay Firdhiyo la safnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ammaanay, Deni macnii kasoo horjeeday, ayaa xataa la xabadeeyey, ma arkayse xabsina la geeyey.
Marka maxaabiistan haddii uu yidhaahdo Firdhiye, ma arkayse macnihii waan daynaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka amar qaadanayo, ma diidi karaan taasi? Maxaad ka leedahay?
Hadduu Firdhiye kaskiisa ku maayo, taas Dhulbahantay u taallaa. Marka say ka yeeli lahaayeen, ayay u taallaa, say ka yeeli lahaayeen. Lan waxa waaye, haddii waxa waaye waa isqaabinoyaa, markaa waa isqaabinoyaa Firdhiye. Firdhiye wuxuu godob gelinoyaa ummadaas dhan, daraawiishtaas dhan gud gelinoyaa, eberow ka dhigi. Marka Firdhiye markaa waxaa caddaanaysa inuu calooshiisu shaqaysta yahay, oosan ahayn nin oo SSC wax u qabanayo, uu yahay danahiisa nin ka shaqaynayo keliya. Dhulbahantaa la hadlaa markaas, iska qabtaan leeyahay ninkan intay waxaas imaaninba ka hortaga haddaba.
Way, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameer isku hadlayn bay ma arkayse hoosta isaga nuugtaa. Marka su-aashaydu waxay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud isku hadlayn aanu qabin, arrintan aanu soo bislaynin, innagoo og in 25 maxaabiisana horay macnihii loo soo daayay oo Xamar looga soo dejiyey Laascaanood, walow Puntland iyo Somaliland iskooda iyagu ay isu weydaarsadeen oo Xamar macnihii ay ka wareegteen, tijaabadaas hadday jirto, Xasan isagoon isku hadlayn qabin, Cornelow, baarlamaanka Soomaaliya ma arkayse ma ka dhihi lahaa maxaabiistaasi deg deg ha loo daaya? Ma dhihi lahaa bay kula tahay isagoon kasoo shaqey?
Hadda waa farta taagan maaha, waa farta taagan. Ma ku raacsantihiin waay SSC arrinkaas Xasan Sheekh? Haddaanan arkin wax banaanbax iyo hadal ay ka keenin weli, macnaha waxa waaye Xasan Sheekh geeday ugu xiran yihiin dadkan, siduu ka yeelan rabaa. Laakiin jamaahiirtii la sheegi jira aaway? Jamaahiirtii waxay iska celinaysaa aaway? Jamaahiiraa la isku haystaa maana. Marka dad dadweynihii meesha deganaa la haystaa. Maxaa ka qaban kartiin arrinkan Xasan idinku ninkani hortiina idinku tumanayo? Ma waxaad leedihiin wuxuu raba ha sameeyo? Marka idinka wax ma tihiin, wax ma tihiin.
Waay, marka laakiin ilaa iyo hadda maxaabiistaas ha la daayo marka la yidhi, jamaahiirtii Laasacaanood ama Khaatumo ama Waqooyi Bari ilaa hadda ma mudaharaadin Soomaan, ma ogolin ma aysan dhihin.
Hadda waa kaas meesha haddaa timid. Ma dhihi doonaan, ma la oga, ma sugayaan Firdhiye wuxuu samayn doono, Allahu aclam. Ma gambar gaabanay ugu fadhiyaan sidai Heer Xamar tiraa, gambar gaabana ugu fadhiyaan, ma gambar gaabanay ugu fadhiyaan oo arrimahaas la imaan doono, Allahu aclam. Ma la xukmin karo ilaa laga arko wuxuu la yimaado ninka meesha oo hadda u dhiibteen, hogaankay meesha u dhiibteen, sida u dhaqaaqay ku xiran tahay. Marka hadduu dhaqaaqo oo jiib ka dhahaan, marka waxa waaye laqdaba laankeyga ii keen maa la dhihi jiray. Taas waay. Marka laqdaba laankeyga ii keenay tiri naagti. Marka ayagaa isku keenay ninkan Fardhiida dhahay Xasan Sheekh. Markaas dembi ma laha, dembiga ayagaa iskale. Xasan dembi ma laha markaas. Xasan ceebka saliin uu noqonaa markaas ee shibka dhaxaan maaha, laqdabadii aan joognaa. Marka ayagaa raalli ka ah, madaxa laga garaaco. Markaas waxaan dhahaa Somaliland xaqaa leedeen, garaaca kuwaas, raallina ha iga hadan reer shalay waa la jirnay, dhexdaan u xiranay Somaliland iyo Muuse Biixi waalan, wax kastaan ka difaacnay. Laakiin maanta inay hadday sidaas u dhaqmaan, midisbiyaashaan la historian ahaa SSC waxaan idinku aqoonnay. Mar haddaa ka aamusay inuu sayidka cayay, mar hadduu wadankiina ka dhigay meel khatara aan la soo geli karin oo madaxweyne ugu horreeya lagu dilay, mar hadduu idin dhahay conflict area waay, maalintii lala xasuuqaya ninkii idin yiri u ahaa wax xasuuq meesha ma ka dhicin, waa dad arrin qabaa'il ayagaa shiinaya, UN oo Muuse Bixi god ugu jiro ninka ka badbaadiyo warqadda jeexay Xasan Sheekh u ahaa. Marka intaas ba Xasan Sheekh haddaa hore aaga soo ogolaateen, dhamaystirta waxaa idin dhiman idinka idin taalla waxa kaygsan. Aniga ma ka soo horjeedi, laakiin waxyaalaha xanuunka ee aad maqlaysiin haddana aad ka xanuunsanaynin, anaga afka aniga aadan Ingiriis afka aan ugu soo taagin hadhow.
Waay. Ugu dambeyntii mar kale, Colonel Shariifow, haddii maxaabiistan la sii daayo, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland aad bay isugu soo dhowaanayaan miyaa, iyadoo aan ognahay hadda Somaliland iyo Puntland in ay xiriirkoodu macnii inuu fiican yahay? Marka dhowdii inay kala jabaan miya laga yaabaa?
May, Somaliland dagaalay gelaysaa buu. Somaliland maxaabiistaanay sugaysaa keliya, maalin kasta hanjamaysaa. Askarta lagu dili lahayna iyo lacagtii kharashkiina Imaaraadkaa soo diyaariyey.
Ismaaciil Cumar Geelina qayb uu ku yahay. Bis maxaabiistaan la soo dhiibaan, kabacdi warkeygaa meel ku qoro, kabacdi warkeygaa meel ku qoro. Fiiri wax lagu samayn doono SSC oo Xasan Sheekh soo hogaamin doono jabkooda. Xasan Sheekhaa soo hogaaminayo weli dagaalka qaybka noqon doona.
Marka waxaa leedahay 9 bilood haddii iyagoo la garaacayo uu ku egtayna, tookadanna macnihii haddii la garaacayo ma hadduu rabo ma caawinayo.
War Xamse ma ahayna ninkii yiri waxa yaalla qabiilaynin ana maa dhahay. Xamse fagaara maga yimid warkaas yaa layskugu talo wacni waxa qabiil maaha ma yiri Xamse misma dhihin oo shalay soo dhaweeyeen ayaga ma dhahay ayagoo dhiigooda daadanaya waxaan yaa la qabiilayna Xamse misma dhihin.
Uu dhahay, uu yidhi.
Asagoo daaroodnimada ka cararaya.
Uu yidhi.
Xasan yoonka maka yiri Xasan waxaas ma ahaan ee genocide oo Muuse geystay, waa arrin meel wax yar oo iska conflict caadi.
Local local conflict waayuu yidhi, local conflict.
Mar iyo laba iyo saddex Local conflict. Marka intaa kadib waxaanu sheegaynaa dadkan aniga oo hadda shalay aad ma yidhi deeya nimankaasi lana heshiiya dadkan oo gabdho siiya. Maxaa harriya iska haysta marka intaas kadib saan oola jiraa nin saas la yeelayo oo iska aamusan yahay? Ma oola jiri karaa ninkaas? Shalay waa la jiray, waa la jiray. Muuse Bixi waa khaldan tahay. Dad guryahooda inaa ugu tagtid maaha, mana awoodid, mana u talan karin dad aayahooda xog u qabsan karin. Waxaa adi shalay Maxamed Siyaad Barre ka diiday amaanta ummad kale ku samaynaysaa, laakiin waxaa caddaatay inay raalli ka yihiin wax lagu waxa soo socdaa ka weyn wax shalay lagu sameeyey.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornel Shariifo, waktigaaga qaaliga ah. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin, aan sidoo kale.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Barnaamijkeenna waxa uu saaran yahay ama ma arkayse uu saarnaaba ama aanu saarnayn arrimaha Geeska Afrika, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sheekadii oo hadhahadha ah, insha Allahu tacaalaa meel walbood adduunyada ka joogtaan liveka si isdaba joogaan u kulmi doonaa. Wixii warar oo jirana markaasi markuu war jiraan annagu is aragnaa, waan idinla wadaagi doonaa. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marweyn. Firdowsa.